Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan ee xanta suuqa kala iibsiga. Kooxda Everton ayaa diiday dalab gaaraya 50 milyan oo ay Manchester United xalay saqdi dhexe ka gudbisay ciyaaryahankeeda daafaca ka ciyaara ee Jarrad Branthwaite. Kooxda Everton waxa ay taagan tahay United-ku haddii ay doonayaan Branthwaite ama ay u baahan yihiin, waa in ay keenaan 70 milyan ama ugu yaraan 65 milyan oo euro. Manchester United ayaa horey waxa ay ula heshiisay daafaca dhexe ee markaasi Bayern Munich u ciyaara ee la yiraahdo Matthijs de Ligt. Labada heshiis ee De Ligt iyo Branthwaite waa ay kala duwan yihiin, hase ahaatee kooxdu waxa ay rabtaa inay gacanta si wadajira ugu soo dhigto labada daafac ee birta ah. Jarrad Branthwaite waxa ay horey United-ku ugu xulatay waxa ay tahay in uu ku ciyaaro lugta bidix si uu marka uu daafaca noqdo Lisandro Martinez aan loo tabin daafac bidix. Dhanka kalena, kooxda Fulham ayaa la imaan doonta dalab saddexaad oo cusub kadib markii laga soo diiday dalabkii labaad oo ay horey uga gudbiyeen ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Arsenal ee la yiraahdo Smith Rowe. Arsenal ayaa la fahansan yahay in aysan wax dalab ah u aqbali doonin Fulham, maadaama Mikel Arteta mashruuciisa sanadka dambe uu la soo shartagi doono uu qeyb weyn ka yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Smith Rowe. Kooxda Chelsea-na waxa ay maanta tijaabada caafimaad marinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga. Renato Veiga ayaa tijaabada caafimaad ee Chelsea mari doona. Xidigan ayaa ku fadhiyay qiimo dhan 14 milyan oo euro, waxaana uu u saxiixay qandaraas dheer oo ku eg ilaa iyo sanada 2032-da, waxaana la filayaa in uu si rasmi ah Chelsea ay ugu dhawaaqi doonto saxiixa ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina, Chelsea ayaa heshiis la gaadhay ciyaaryahanka Atlanta United u ciyaara ee daafaca bidix ka ciyaara ee Caleb Wiley la yiraahdo. Chelsea ayaa 19 jirkan kala soo wareegtay kooxda Atlanta United. Chelsea ayaa 19 jirkan kula wareegaysa 8 milyan oo heshiis ah 7 sano ah, isaga oona xil ciyaareed amaha ugu biiri doona kooxda markaasi lagu magacaabo Strasbourg. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha aad kala socoteen Dulsar TV wanaga intahay, nabadgeliyo.